Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh goobtan qiimaha badan la iskugu keenay degmooyinka caasimadda, maamulka iyo maxaa coachajka iyo ciyaartooydaba aad baanu iyaga ugu hambalyeynaa say noo soo ajiibeen kulankii aanu idinku yeedhnay oo mudnaantiisana uu leeyahay guddoomiyaha xisbiga, mudane Injineer Faysal Cali Xuseen. Kolley saynu ka warqabno, kubaddu waa walaaleeya weeyaan, waxay walaalaysaa dad kala duwan oo degmooyin kala duwan ka yimiday. Iminka waxaynu arkaynaa inuu koobkii adduunku socdo oo xulalka koobka adduunka uu xul kastaba laga yaabo ciyaartooyda u ciyaaraysa inaanay dalka u dhalanay, ay dalal kale ka yimaadeen. Waxaa midaysay kubaddaasaa midaysay. Marka sababta loo yidhaahdo kubaddu waxay midaysay adduunka oo dhan, oo waynu aragnay sida adduunkii marba mar ay marxaladaha uga sii baxayso oo ay isjeclaanshihii iyo wanaaggii u socdo. Waxaan maanta iskugu kin yeedhnay laba arrimood oo ta u horeysa ay tahay inaynu walaaltinimada iyo isku duubnida aynu ku wada dadaalno. Waxaanu aada uga damqanay cishadii dhaweytoole wixii garoonka ka dhacay, iyadoo maamulkii Axmed Macalin Haaruun iyo maxaa yidhi ciyaartooydiiba ay joogaan. Xisbi ahaan waxaan mar walba jecelnahay in midnimada iyo wada dhalashada iyo walaaltinimada mar walba lagu dadaalo. Waa taasaynu wax ku noqonaynaa, taasaynu horumar ku soconnaa. Annaga xisbi ahaan waxa ajendaa nooga yaalla sportiska waxa weeyaan inaanu ciyaartooyda walaaltinimadooda iyo sidii sportiskeenu u noqon lahaa mid horumara aan mar walba ugu dadaalno. Taasina waa taa maanta sideedii degme caasimadda aanu iskugu yeedhnay, oo iyadoo laba kooxood oo degmada Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun ay iskugu soo hadheen finalkii. Waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen aynu u hambalyeyno labadaa degmo, waayo waad soo ciyaarteen, adoo Axmed Dhagax ka socda ama adoo 26-ka Juun ka socda ama adoo Maxamuud Haybe ka socda, dhammaanteen waxaan nahay walaalo, dad isku midaynu nahay, ma nihin dad kala afa, dad kale maxay leeyihiin jinsiya, dad wada dhashay baynu nahay. Inaynu ilaalino wada dhalashada iyo walaaltinimada unba wax lagu noqdaa. Caasimaddu waxay caasimad noqonaysaa markay inteenna u dhalatay iyo degani aynu ka shaqeyno midnimadeedii iyo horumarkeedii. Haddii maanta inta Maxamed Mooge joogtaana ay gooni isku ururiso, inta Ibraahim Koodbuur joogtaana ay gooni isku ururiso, marnaba horumar ma gaadhin. Laakiin inaynu isku duubnaanaa muhiima oo mar walba laga wada shaqeeyo isku duubnida. Kolle hadalkoodii ku dhiireeyey guddoomiyaha ajendaha iyo wixii xisbiga nooga yaalaba maxay odhan doona agabka. Marka barnaamij hadalkaan dhammaysano, waxaan idin guddoonsiinaynaa koox walba diriis, diriiskaasoo guddoomiyuhu oo idinku deeqay, xisbiga idinku deeqay. Diriiskaasi waa koox walba diriiskeedii kubaddeedii wadata. Labada naadiye finalka iskugu soo hadhay iyaga waxaanu siinaa laba dheeraada, kooxdii hal diriis baan siinaa, maadaama labadaas iyagu finalkii isugu yimaadeen, laba dheeraad ay leeyihiin iyo kubaddoodii. Aad baanan idiin soo dhaweynaynaa.